Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sheegay inaan dib loo dhigin doorashada qof iyo cod ee heer deegaan ee Puntland, taasoo loo asteeyay inay dhacdo 25-ta Oktoobar 2021. Ururada siyaasadda ayaa iyana sheegay in guddiga ku raaceen in doorashada aan dib loo dhigin. Kadib shir saacado la isu gula fadhiyay u dhexeeya guddiga doorashooyinka Puntland, TIBAG, ururada siyaasadda iyo hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Shirka ayaa yimid kadib codsi ka yimid ururada siyaasadda Puntland, kaasoo sheegayay in dib loo dhigo doorashooyinka ka dhacaya heer deegaan ee Puntland, Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Gudoomiyaha ururka doorashooyinka Puntland, Guleed Saalax, ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan u sheegnay ururada, bulshadan aan u sheegaynaa inaannu diyaarinay wax allaale iyo wixii farsamo ahaan ay u baahnayd qabashada doorashada saddexda degmo ee soo aadan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilligii loogu talagalay ee 25-ka Oktoobara, Ilaahay idankiis. Si fiican baanu ugu xog warranay ururada. Waxaan u sheegnay in daabacaadii kaararka ay hadda gabagaba tahay. Waxaan u sheegnay in waraaqihii lagu codaynayay iyo dhammaan agabkii doorasho loo baahnaa ay gabagaba yihiin. Waxaan u sheegnay dadkii ka shaqayn lahaa seejooyinka doorashada qorshahooda in la dhammaystiray, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegnay xataa dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inaannu soo diyaarinay ayaannu u sheegnay, ay diyaar noo yihiin, waxaba yaraatee farsamo ahaan naga dhiman aysan jirin. Wakhtiga la qabtayna uu ahaan doono wakhtigii horey aan u shaacinay. Wakhtigaas wuxuu ku yimi la tashi aan la samayno ururada. Annagu, haddaad ka war haysaan, waxaannu qorshaynaynay inaan qabanno doorashada bishii sideedaad ee Agoosto inaan qabannay ahayd. Codsi nooga yimi ururada ayaan u dibdhignay bisha 10aad aan gaarsiinay. Waxaan ku shaqaynaynay waxay ahayd oo aanu bays uga dhigaynay go'aamadayada waa la tashiga iyo xogaha nooga imaanaya ururada siyaasadda. Doorashadiina, hadduu Ilaahay idmo, ay ururadu ay diyaar u ahaadaan, wakhtigaana waxba aan laga bedeli doonin, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaanu uga warbixinnay. Waxyaalaha farsamo ee tusaale ahaan ka baxsan xayndaabka doorashada ama dowladda nooga xiran, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhammaystirka hay'adaha garsoorka, hadday ahaan lahayd wax allaaliya wixii farsamo ee ku xiran dowladdana, inaannu dowladda annagoo wada jirna, hadduu Ilaahay aan u tegi doono. Liiska soo gudbintiisa oo 4ta bisha ahayd Sebtembar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaan usbuuc ugu darnay ururada si marka ay usoo dhammaystiraan 11-ka bisha inay usoo gudbiyaan liiskii. Taana waxba ka bedeli maysa ay timelinekii guud iyo wakhtigii guud ee doorashada waxba ka bedeli maysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, xubno ka socday ururada siyaasadda ayaa sheegay in go'aanka guddiga doorashooyinka ay ku raaceen iyo inaan dib loo dhigin doorashooyinka heer deegaan ee Puntland.
Runtii arrintaa annagu waa ka garaabnay, maadaama ay yidhaahdeen codsi ha laga dhigo oo codsi aan u gudbisano. Codsigaasina wuxuu ku salaysnaa in loo gudbiyo guddiga doorashooyinka oo ay arrintaa iyagu ka soo jawaabaanin, jawaabtii ay soo bixiyaaniinna ururadu markaa ay go'aan ku qaataanin. Laakiin annagu ka urur ahaan, ururka Cadaalad iyo Sinaan, markii hore diyaar baan ahayn, ilaa iyo bishii lixaad ee sanadkan diyaar baan u ahayn inaannu doorasho galno.
Aadna waxaan ugu faraxsannahay saaka in kulankii la isugu yimi oo ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda madaxdooda iyo guddiga doorashada ee kumeelgaarhka ahi la isku waafaqay doorashadii inay sideedii u socoto. Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaannu jecel lahay sidaa ururka waxay leeyihiin hab sharciyadeed. Ururadu dibna uma dhigi karaan, horeyna uma dhigi karaan. Jaangooyada dimuqraadiyadda iyo doorashada waxaa iskale tibi.
Fogende Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.